Gabar aan saaxiibo nahay oo muddo 4 sano ka hor ila dagaashay. Waxay ahayd saaxiibtaydii ilaa iyo yaraanteydii. Aad ayaan u jeclaa, sidoo kale ayadana waa ay i jecleyd. Laakiin khilaaf ayaana soo kala dhexgalay. Ayada ayaa i baloogtay, iga fogaatay. Aadna waan uga xumaa arrintaas. 4 sano ayay iga aamusneyd saaxiibtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa noo suurtageliyey anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaan dib isugu soo noqono. Ilaahay oo noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay oo noo taamiyeel intaan haysanna siiye. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isku baraarujino mar walba in aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: istikfaar ama dembi dhaaf iweydiista, aan idinku siiyey roob. Haddii aad tihiin beeraley, haddii aad tihiin dad roobka u ooman, aan roob idinku siiyey. Istikfaar iyo dembi dhaaf la imaada. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Waxaan u malaynayaa qof maanta dunidan jooga ee aan u baahnayn inuu Alle subxaanahu watacaala awlaad siiyo iyo inuu xoolo siiyaba inuu jirin. Haddaba wax walba oo baahiyahaaga ah, haddii aad rabto janno inaad gasho, haddii aad rabto awlaad, haddii aad rabto lacag, intaba waxaa lagu helaa istikfaarta, waana ballanqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan aad iyo aad u jeclaa oo in muddo ah aan waalidkay ka codsan jiray in uu noo keeno telefishin ama dhalo. Dadka annaga dariskeenna ah, kuwaan asxaabta nahay, kuwaan wax isla barano, intaba way u taalay. Aniga waalidkay in badan waan ka codsaday, laakiin way iga biyadiideen. Sidoo kale waxaa jirtay kuliyad aan jeclaa jaamacadda inaan galo, laakiin aabahay wuxuu lahaa: aniga ma awoodo kuliyadaas lacagteeda, waayo waxay ahayd kuliyadda dhakhtarka oo aad ayay lacagteeda u badneyd. Waxay tiri: waxaa lagu jiray 2da bil oo fasaxa oo iskoolka la isfasaxay, jaamacadiina lama bilaabin. Aniga aad ayaan u murugsanaa. Wuxuu ahaa hamigeyga inaan kuliyadaas barto, laakiin aniga isma maamulo, qarashkana iskama bixiyo. Waalidkay, gaar ahaan aabahay, ayaa wuxuu ii sheegay inuusan ii awoodin qarashkaas inuu iga bixiyo. Waxay tiri: meel ayaan fadhiistay anigoo Ilaahay subxaanahu watacaala baryayo, sidoo kalena akhrinaya istikfaarta, in aabahay Ilaahay u fududeeyo inuu ii helo qarash uu jaamacaddaas iiga dabaro, sidoo kalena uu Ilaahay nooga soo qaado inuu noo dhigo dhaladaas. Waxay tiri: aaba dhala inuu noo dhigo guriga waa uu awooday, laakiin asaga ayaa diidanaa. Waxaan aad u akhriyay, ayay tiri, istikfaarta. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celceliyey. Ilaa 3000 oo mar ayaan akhrin jiray maalin walbo. Muddo isbuuc ka yar ah ayaa waxaa dhacday aabbo inuu maalin yiri: dhala ayaan idiin soo gelinayaa, waayo ilmaha waxay ku jiraan xilli fasaxa, way u baahan yihiin waxay iskaga mashquulaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: meel ayaan lacag ka helay aan filaynin, kuliyadii aad jecleyd ee dhakhtarnimada ahna gabadheydii waan ku geynayaa oo waan kaa bixinayaa. Waxay tiri: labadaas riyo oo aan lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo isbuuc ah ayuu iigu fuliyey markii aan baryay, aana la imaaday istikfaarta, aana ku celceliyey astakfirullah wa atuubu ilayh. Maalin kastana waxaan akhrin jiray muddo 3000 ah. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan lahaa gabar aan saaxiibanahay. Saaxiib markii aan leeyahay, waxay tiri, ma ahayn shalay ama daraad gabaraan isbaranay, waa gabar aan yaraanteenii iyo ilmanimadeenii ilaa iyo hadda aan saaxiibo ahayn. Aad ayaan u jeclaa, ayay tiri, gabadhan, sidoo kalena ayadana waa ay jecleyd. Waxaa dhacday in khilaafna soo kala dhexgalay oo gabdho kale ay war sheegeen oo isku keen jireen. Waxay tiri: gabadhii saaxiibtay ahayd oo aan jeclaa Muddo 4 sana way iga aamustay, block ayay i saartay, si xun ayay ii caysay, waxayna ii sheegtay inay ii baahnayn, saaxiibtinimadeydana aysan u baahnayn, halkaasna ay ku joojin doonto. Waxayna tiri way i baloogtay, meel walba ayay iga baloogtay. Aniga waxay tiri maalintii ay hadalkaas i tiri saaxiibtay oo ay saas iila hadashay waan ooyey, waayo aad ayaan u jeclaa. Qof aan yaraanteydii isla soo kornay oon wax isla soo cunnay oo is aaminay ayay ahayd, ayay tiri. Saaxiibta keliya ee adduunka ku leeyahayna way ahayd. Waxay saas ahaataba muddo 4 sano ayaa laga joogay. 4 sano markii la joogay ayaa waxay dhacday inuu qalbigayga ka bixi waayey gabadhaas saaxiibtinimada iyo jaceylka aan u qabo. Mar walba waan iska oon jiray. Maalin ayaa waxay tiri waxaan go'aansaday in Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryo in gabadhan uu qalbigeeda ii soo jeediyo. Maalin kastana waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 3000 oo mar ayaan waxaan dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Gabadhaas saaxiibteyna in Ilaahay qalbigeeda ii soo jeediyay ayaan bari jiray. Meel walba aan kala xiriiri karo iyo meel walba aan kala hadli karo way iga baloogtay. Maalin walba waxaan islahaa beri ayay kuu soo noqon doontaa, maalinta ka dambeysa ayay kuu soo noqon doontaa. Laakiin waxaa la gaaray muddo 4 sano ah. Anigana waxay tiri aad ayaan u jeclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, istikfaartaas ayaan akhristay. Haddaba markii aan waday istikfaarta muddo 2 bilood ah, maalin maalmaha ka mid ah anigoo aanan filaynin ayaa waxaa ii soo dhacay message. Message-ka wuxuu iiga soo dhacay lambarka saaxiibtay. Waxay tiri lambarkeedii anig ma tirtirin, magaca iigu qornay ma bedelin, mana iloobin, ayay tiri. Waan rumaysan waayey, waayo 4 sano ka hor qofku baloogay oo hadalkiisa xilligaas kuugu dambeysay markii uu fariin kuusoo diro waa arrin aad iyo aad qariib u ah. Waxay tiri fariin ayaan arkay saaxiibta iga timid oy leedahay waan kugu qaldamay, waan kaa qaldanaa, iyo cafi isaamax, waxaan rabaa saaxiibtinimadeena inaan soo ceshano, waan ku xiisay saaxiibteydii. Waxay tiri waan aamini waayey, in badan ayaan nambarka fiiriyey oon fiiriyey. Ugu dambeyn lambarkeeda waan wacay, misna waaba uu ii dhacayaa. Waxay tiri waxay ii noqotay farxad kale. Waan soo dhaweeyey, waxaan u sheegay inaan aniga awalba waxba u qabin oo aan aniga in badan u xiisay. Sidaas ayaan anigii saaxiibta iskugu soo noqonay, anagoo isku laafiyow, anagoo isku faraxsan, saaxiibtinimadeeniina halkaa ayaan kasii wadnay. Qisadeena saddexaad ee maanta aan istikfaarta idinkala wadaagi doono ayaa waxay tahay, qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan ahaa qof ku nool murug aad iyo aad u fara badan. Duhurka markii aan tukanayo waan iska oynayaa, salaada subax waan oynayaa. Waxay tiri noloshoo idil waxaan ku dareemaya cariiri, wax walbo waxay noqonayeen wax isku xiran. Haddii aan isku dayo inaan ganacsi sameeyo, ganacsiga waa iga khasaarayaa. Haddii aan isku dayo inaan guriga wax ku sameysto, wixii wuu iga halaabayaa. Waxaasna waxaan arkaa dadka waxay ka faa'iidayaan inuu yahay barnaamij faa'iido leh. Haddii aan meel ka arko oo dadka ku faa'iidayaan, samee haddaan isdhaho waa khasaarayaa. Lacagteedii iyo hantideedii iyo wixiiga mar walba saan meel u gelinaya ayay khasaartay. Nolosha haddaan isdhaho taaka hore u qaad, waxaan noqonayaa qofkii khasaara. Meel walba ayaan isku dayay, albaab walba ayaan garaacay. Keliya waxaan ka faa'iiday murug iyo sidoo kale lacagteedii inay iga khasaartay. Waayo ganacsiyo badan ayaan isku dayay oo aan islahaa faa'iido ayaad ka keeni doontaa, laakiin ugu dambeyn ganacsigii waa uu is cunay oo aniga ayaa khasaaray. Waxay tiri aad ayaan u murgay, aad ayaan u niyad jabay. Waxaan is aniga wax walba maxay iiga halaabayaan. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo, duhurkii aan ooyo, subaxii aan ooyo, galabtii aan ooyo. Laakiin markii dambe nafteyda waan celiyey, meel ayaan fadhiistay. Qofka waxaa wanaagsan inuu asiga isxisaabiyo intaan la xisaabin. Waxay tiri meel ayaan fadhiistay, nafteyda ayaan la hadlay. Qof weyn ayaan ahay, maxaan u oynayaa? Ma ilmo ayaan ahay? Maya. Maxaa iga halaabay? Maxaa iga khaldamay? Maxaa sababay waxaan inay halaabaan? Waxaan dareemay, ayay tiri, nafteyda in ay ku yar tahay Alla subxaanahu watacaala xiriirka ay la leedahay. Waxaana soo xasuustay aayadda Ilaahay ee ah waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii dikriga Ilaahay ka jeesto nolol ciriiri ayuu ku noolaanayaa. Marka in aadan muslin ahayn maaha, in aadan tukanaynin maaha. Waxaa laga yaabaa in aadan Qur'aan akhrinaynin, inaad Alle subxaanahu watacaala u tasbiixsanaynin, inaad ku jirto macaasi kale iyo hees inaad dhegeysato ama filimaan aad daawanayso oo aad maanta dhan wax qalbiga kaa dilaya aad ku mashquulsan tahay. Marka qofkii saas ah wuxuu dareemayaa cariiri fara badan. Waxay tiri dikriga Ilaahay inaan ku liito ayaan dareemay oo dhankaas aan farxad.
Ka raadiyo iyo in Ilaahay arrimahaygii furfuro. Waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo kooban markii aan wada, ayay tiri, muddo 2 isbuuc ah, waxaa ii soo noqotay farxadeyda. Waan isla yaaba, ayay tiri, markii aan oon jiray wax uu Ilaahay ii qadaray oo qadarta Rabbi ah in aan u ooy maba ahanba. Waxay tiri anigii ayaa isla yaaban sidii qof kale. Alxamdulilah, hadda Ilaahay nolosha waa uu ii qurxiyey, ganacsi kale ayaan samaystay, waana ku faa'iiday. Sidoo kale murugtii iyo oohintii joogtada ahaydna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga kaxeeyey. In aan ooyo ama aan murugooda iska dhaafay. Waxay tiri markii aan oon jiray oon murugoon jiray ayaan isla yaabaa, waxaana dareemaa markaas inaan fiyoobeenba caafimaad ahaan iyo maskax ahaan. Laakiin waxaas waxaa kugu sababayo waa shaydaanka. Shaydaanka wuxuu rabaa mar walba inuu qarkaa tuuro oo uu wadada xun kugu sii wado. Laakiin qofkii kasoo leexday dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo Qur-aan akhris usoo jeesto, Ilaahay subxaanahu watacaala nolol degan ayuu gelinayaa, wax walbana wuxuu rabana wuu siinayaa Alle subxaanahu watacaala. Sidaas ayay gabadhaas nolosheeda isku bedeshay. Haddaba saddexdeena qiso ee maanta ku saabsaneyd istikfaarta halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara, meel dheerna gaarsiiya si walaala badan uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.